Ciidanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliska, ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo la rabay in gudaha loo soo geliyo magaaladan caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, uuna ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay ciidanka ammaanku ku fashiliyeen bannaanka hore ee magaalada, kamana aysan dhalan wax khasaare ah marka laga reebo dhaawac yar oo soo gaaray askartii ka hortagtay gawaaridan. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada amniga ee caasimadda ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadan.
Maantii taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023, meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maantay xalay shaqa ay uga guulaysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin, waxaa ka muuqda wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba. Labadii dhagarqaba waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guulaystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan uga guulaysanno. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiinna iyo adinka inuu dhibka ku koobno.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.